Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, dan baynu meesha u nimi, danteennaynu ka hadlaynaa. Ilaahay haynoo wanaajiyo, amuurahana Allah inoo sakhiro. Inta khaldane maanta haddii allaydamkada leeyay in la dejiyo, caqli loo sheego u baahanna, Allah inoo soo hadeeyo. Cudurradan iyo aafaadada dhacdhacayana Allah ina hareer mariyo. Intaa ducadii baan raaciyey, macallinku inoo duceeyey. Sida kale danta markan ka hadlo, halkan waxaynu ku fadhinaa dadkii reer Hargeysa asalka ahaa oo aanay cidi tarrixin. Innagu haddii aynu nabadgelyadeenna iyo danaheenna ilaashanno, cidinayna khasbi mayso, cidina dusha aynagagama iman karayso. Qoladaa la sheegaya ee maanta haddii allaydamkeeda leeyay magaca sheegaysa ee dhallinyarada ah, iyagana waxaan leeyahay, horta dadku caqli celin buu u baahan yahay. Inay iyaguna halkaa ka hanjabaan, innaguna aynu halkan ka hanjabno, waxa ka sharaf badan in laysu caqli celiyo. Nabadgelyadaynu maanta haysana, anugu Tansaaniya iyo Kenya ayaan joogay 12 sannadood. Dalal deggan oo dawlad horeu maray bay ahaayeen, laakiin innagaa ka nabadgelyo roon. Saacaddaa iminka aan gacanta ku xidhna laguma xidhan karo, waxaa gacantaa lagugu jarayaa. Niman shifto ahoo waxay leeyihiin webiyada iyo wax ku jira oo haddii allaydamkada leeya tignika wato, hal alla halkay lacag ku tuhmaan habeenkii wax ku dila. Laakiin innagu Ilaahay mahaddii, lacagtaynu waa taa quban laamayda een cidina hoos weegayn. Tii gaalkiiyo tii muslimkuba way buuxaan. Ilaahay waxa laga guddoonto weeyaan. Wax aynu ku ciyaarno iyo wax maanta haddii allaydamkeeda leeyey layska daadaadiyo ma aha. Waxaan leeyahay inamadaa hadlaya ee la sheegayo ha ka soo noqdaan hadallada caynkaasee qadafka ah. Waxay doonayaan nabadgelye iyo haddii allaydamkeeda leey wadahadal baa lagu dhammaynayaa. Arrinkaasi maxkamadduu ayuu u yaalaadoo gashay. Ilaahay idankiina si maanta wanaagsan bay u soo saaraysaa. Waa maxkamaddii dastooriga ahaydna dalka meel loo dhaafaa jirin. Waxaanan leeyahay ha ka soo noqdaan hadallada caynkaasa iyo qadafka ah. Nabadgelyo iyo naxariisu meel bay wada yaallaan, colaad iyo cadaabina way isweheliyaan. Wax laysku doorsada ma aha. Nabadda iyo naxariistaynu Ilaahay weydiisanaynu ku tabcaynaa. Dowladdeennan maanta haddii aan laydmaayo dhisanna, waxaan leeyahay nasteexo iyo maanta wixii lagu heshiiyey iyo nabadgelyo waxa lagu wado ha lagu dhammeeyo. Anigu in wax laysu aanjabo, badka laysu mariyo oo haddii aan laydamkada le wax la xumeeyo kuma jiro. Annagu dhaqankii baanu nahay, waxaannu doonaynaa nabadgelyo iyo naxariis in lagu wada noolaado. Ceelkan reer Hargeysa ee aannu joognana cidna ugama martinihin nabaddiisa. Waxaan leeyahay oo aan ku waaninayaa dhallinyarada inay codkoodana wanaajiyaan, nabadgelyo iyo walaalnimona maanta haddii aan wax ku
Dhalinyaro maahe.
Yaa.
Waa suldaamo ayay sheeganaya.
Waar suldaanka waa la sheegan karaa, laakiin suldaanka waa la sheegta. Waxaan leeyahay codkooda ha wanaajiyaan, nabadgelyo wax ku doonaan. Intaasna hadalkii ku soo dhammeeyey.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.